Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah warar dheeraad oo ka soo kordhay habkii dowladda Itoobiya u bahdishay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Falastiinna waxa uu beesha caalamka u soo jeediyey inay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda ah dowlad Falastiin ah oo madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iila waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin baaqiyada ka imanaya beesha caalamka. Daawadayaal, qodobahaas waxay ka mid wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sidii dowladda Itoobiya magaalada Addis Ababa ugu bahdishay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay shirkii Midowga Afrika. Dad goobjoog u ahaa baadhitaano lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa hoteelkii ay ka degganaayeen magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ciidanka amniga Itoobiya ay ka shikiyeen in xubno Al-Shabaab ah ay ku wehelinayaan socdaalkooda, taasina keentay in lagu baadho hoteelkii uu deganaa, markii dambena lagu fadeexadeeyo xarunta ururka Midowga Afrika. Sidaana waxaa sheegay qof goobjooga ah oo xogtan la wadaagay dadweynaha Soomaalida. Qofka goobjooga ah ayaa sheegay in shaqaalaha xarunta Midowga Afrika oo u badan dad Etoobiyaan ah markii uu galay wafdiga Xasan Sheekh ay bilaabeen dhagahadal iyo inay Al-Shabaab ku sheegaan xubnaha wafdigaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xarunta Midowga Afrika ku tegey gaadhiga loogu talagalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu Xasan Sheekh Khayrolaan uga soo dirsaday hoteelkii uu deganaa.
Oo hoolkii bay soo galeen, warqaday ku qaybiyeen oo loo fasaxay. Warqadihii ma hayo, waan sugayaa inaa laysoo diro, waa nisiin haddii laysoo diro copy. Warqadaha bay ku qaybiyeen baa la yidhi. Marka kadibna waatan arrintan dambe dhacdu. Xasan meesha yimiday, markuu meesha yimiday Xasan, waxa dhacay in habeenkii habeen hore ayaa loo tago, la yidhi waa la baaraya hoteelka, sheeka ah amni daraaddeed. Malaha waxbaa lagu talagalsa anu saan u malaynayo, taa ma hubo mana hayo warkaasi, laakiin saan u malaynayo inaa waxbaa laga sugaya Xasan oo inaa la wada fadhiistay Abiye Xasan iyo Ismaaciil Cumar inaa la wada fadhiistaan u malaynayaa, laakiinse uu Xasan malaha diidaan u malaynaya. Marka habeen horaa hoteelkii loogu tegey, intii saxdeen hayna waa inta annagu hoteelka loogu tegey. Waxaa la baarayaa baa layidhi hoteelka, sheeko Al-Shabaab, Al-Shabaab iyagoo le bay soo galeen hoteelka qolada booliska Ethoobiyagu. Staafkiisii baa la baaray, qalqaladu maqsanadu baa la baarayaa baa la yidhi. Buuqa baa dhacay. Marka Xasan wuxuu telefoon usoo diray Ismaaciil Cumar buu usoo diray meelaha kowdii habeenimuu leeyahay waa laysoo weeraray, waa kaa dhibaatadaabaa meeshii igu haysata. Ismaaciilna waxba ma isdeji buu madaxweyne, hata waxba laguma yeeli maayo ee isdeji buu yidhi. Aduu subaxii waa waxa la isla ogyahay waxaan imaa subaxii buu tegey oo uu hoteelka ugu tegey, uu doonay, waa soo way wada quraacdeen, uu soo qaaday. Markuu soo qaaday albaabka weyn ee birta laga soo galo, maxay ahayday, albaabka weyn ee birta laga soo galo
United Nationka, I mean African Unionka.
Ayaa lagu celiyey ha oo la yidhi joojiya gaariyahan, waa la baarayaa, sababtoo amni Ethiopianani lama socdaan, keligiin baa tihiin, baaritaan baa. Way diideen oo maxay ahayday, way diideen oo waxaa qaylqayliya adigu kuwan star maxay securityga Ismaaciil Cumar la socda, qaar baa afxamashiga yaqaano, kuwii afxamashigii la boobay oo qoladii la hadalnay. Marka waxa weeyaan waa la daayey, waa la sii daayey. Muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo markaa staffkii Ismaaciil, securityga Ismaaciil Cumar la socda, qaar baa afxamashiga yaqaano, kuwii baa galgalaadii bilaabay oo kula hadlay qoladii. Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh waa la sii daayey, way galeen, laakiin delegationkii kale oo dhan baa la reebo oo la yidhi lugeeya ka dhadhaca gaadhiya oo xagga waxaad maraysiin checkinka dadka caadiga ee presskii ay maraan ee dee rag dadka shicibka ee invitationka haystee caadiga adeeye ama cameraman ha ahaado ama ay maraan baad maraysiin baa la yidhi. Observatorygu sidii delegation ma tihiin dowlad ka socda oo kale loolama xisaabtamin. Waxaa la mariyey meel inta laga dhaadhiciyey gaari waa meel la mariyey, baaritaan baa lagu waxeeyey, jirko waa la baaray, dee waxay siteen baa la baaray, shandada ay siteen baa la baaray. Kadib markii lugeeyaa la yidhi oo lagu taga ilaa iyo hoolka weyn ee shirka lagu qabanayo halkaa dhex socda banaanka mara baa la yidhi. Sidaa baa laga yeelay. Markay de hoolkii weynaa dhex galeen ee shirku ka soco, shirku ma hoolka shirku intuuna gelin bada cimaaradda dhanba, bandarada dhanba markay galeen, dabaqa dhanba markay galeen, shaqaalaha ka shaqeeyay waa shaqaalo waxa u badan yihiin waaba Ethiopian, waxay u badan yihiin ka shaqeeya meesha de 90%. Si de warka si amar la wada siiyey unbaa markiiba meeshii hadal la bilaabay, dhaga ku hadal, si dhaga waa lagu dhaga hadlayo. Waxaa la lahaa Al-Shabaab, Al-Shabaab, nin kastaba Al-Shabaab un buraa. Markay meesha marayaan ba hoosta Al-Shabaab laga wada yidhahda, Al-Shabaab, Al-Shabaab, waxa weeyaan Al-Shabaab baa soo galay meesha, wax weeg oo kale.
Adugu sidaa bay ku galeen hoolkii shirku ka socday, sidaa bay ku galeen iyagoo canka buuraya oo raggii cadhaysan. Waa ka de meesha khudbadda ka dhex jeediyey Xasan. Markuu dhex jeediyey dhamaatana way iska soo baxeen. Adugu markii meesha la galay Xasan iyo ay galeen, Xasan wuxuu ku dacwooday dee nidaamkii u qaabilsanaa credentialka, qolada credentialka ee u qaabilsan shirka, u qaabilsan arrimihiisa oo dhan buu ku dacwooday. Qoladii baa dee adumana warkii Abiyade markii la gaarsiin Abiya u yimiday, Ismaaciil bay meesha ku yar wada hadhadleen. Aduu luqadii bay ku wada hadleen Ethiopiaga, dee Amxaaraday ku wada hadleen meeshii ay isla garanayeen. Kadib waxaa dhacay markaasi Xasan waa ka iska baxaya markuu khudbadda dhameeya, iska tegaya isaga delegationkiisa ay iska baxayaan. Haddana madaarkii baa lagu yar carqaladeeyey oo la yar rabishay staffkiisii. Kadib waa kuwa iska dhoofaya. Haddaba adigu markii dabadeed, intaa dabadeed wax kaloo dhacay ma jiro. Ismaaciilna uu iska joogaa shirkii.
Ra-iisul wasaaraha Falastiin ayaa xadda maanta ku baaqay in beesha caalamku ka dhabeeyaan ballanqaadkooda ah dhismaha iyo aqoonsiga dowlad madax bannaan oo ay reer Falastiin leeyihiin. Maxamed Sadaya oo khudbad ka jeediyey shirka amniga ee magaalada Muniikh ee dalka Jarmalka ayaa yidhi: "Dhammaan indhaha caalamku waxay eegayaan dhibaatada haysata Falastiiniyiinta ee Qasa iyo Daanta Galbeed," isagoo intaasi raaciyey: "Waxaa loo baahan yahay waa xabad joojin deg deg ah iyo in loo ogolaado gargaarka caalamiga ah." Waxa uu carabka ku adkeeyey in dhankooda jeclaan lahaayeen in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha iyo in heshiis laba dhinac ay gaadhaan. Haddii la waayo arrimahaasna ay masiibada sii socon doonto. "Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno ka hadalka dhismaha laba dowladood oo kala madax bannaan ee waa in hadda loo gudbaa dhaqangelinteeda," ayuu yidhi. Shirka amniga Muniikh ayaa maanta oo Axad ah lasoo gebagabaynaya, iyadoo khudbado ay ka jeedinayaan madaxda iyo wadahadallo heer sare ah oo lagaga hadlayo caqabadaha ammaanka ee caalamka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka Ukraine iyo duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inayna ogolaan doonin oo aanay u hoggaansami doonin amarada uga imanaya beesha caalamka ee ku aadan inaanu weerarin deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay inayna aqbali doonin in beesha caalamku ay aqoonsato dowlad Falastiin ah oo madax bannaan. Hadallada Netanyahu ayaa la shaaciyey saacada kadib markii uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku baaqay in Israa'iil ayna weerarin Rafax. Labada nin ayaa la sheegay in xidhiidhkooda sii xumaanayey, walow Maraykanku uu si buuxda weli garab u siinayo xasuuqa Israa'iil ka wada dhulka Falastiin. Diidmada Israa'iil ee baaqyada beesha caalamka ayaa salka ku haysa isku hadlaynta ah inay mar walba taageero ka heli doonaan dalalka reer galbeedka oo difaac diblomaasiyadeed u ah dembiyada Israa'iil gasho. Netanyahu ayaa dhinaca kale ku gacan saydhay baaqyada shacabkiisa ee doonaya xabajoojin si Xamaas u soo dayso dadka ay ka haystaan. Xukuumadda Netanyahu ee Israa'iil ayaa ka cabsi qabta in haddii dagaalka laga hakiyo ama la joojiyo ay ku khasbanaan doonaan inay xilka banneeyaan, maadaama shacabka Israa'iil ay iyaga u haystaan khasaarihii soo gaadhay 7dii bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.